Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka laabatay go'aankii toddobaadkii hore ee ku dalbatay in lagu xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano UNSOM, iyada oo markaasi sheegtay in horumar ballaaran ay ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaas daraaddeedna ay door bidayso madax bannaanida horumarkeeda mustaqbalka. Kadib markii aan si qoto dheer ah u tixgelinay muhiimadda istiraatiijiga ah, waxaan jeclaan lahaynay inaanu muujino in hadda ay ku habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayga. Waxaan kalsooni ku qabaa in aan sii wadi doono tallaabada dadaalada ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadood horey uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kadib cadaadis hoogan ay la kulantay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka laabatay go'aankaasi oo ku dalbatay in la xakiyo shaqada xafiiska UNSOM, iyada oo qoraal toos ah u dirtay Qaramada Midoobay. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in haatan ay doonayso in la magacaabo guddi wadajir ah oo ka shaqayn doono sidii dib loogu qaabayn lahaa howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale, warqadda cusub oo ay dirtay dowladda ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay diyaar u tahay magacaabidda xubno Soomaali ah oo wada diyaarinaya qorshaha kala guurka ah ee UNSOM. Tallaabadan kadib waxaa si toosa u wada hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo xiriir sameeyey khadka telefoonka ah, iyaga oo heshiis ku gaaray magacaabidda guddiga gaarka ah ee dib u qiimeynta shaqada xafiiska UNSOM. Arrimaha ayaa ku soo aadaya iyada oo waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanada 2024-ka. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.